Wacano wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa maxaa sababay waqti xaadirkan oo gobolka Salal duulaan ku soo food haya in ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo baxaan aagagooda iyo cidda ka dambaysa wacyi iyo ulajeedka laga damacsan yahay iyo dadka deegaanka oo arrinkaa ka dhiidhiyey, laakiinse wacad ku maray inay deegaankooda difaacanayaan ayagoo is abaabulay. Videogan sii qaybiya sidoo bulshada ugu gaaro. Haddaba aan ku horeeyo dadka deegaanka ee gobolka Salal ee Gadabuursiga, maxay yidhaahdeen? Aynu ku socon.
Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumarna, ambaa jabhada soo samee, ambaa halkan kaalaya oo dad u soo dir. Waxa laysku qabsan doonaa oo ballan Ilaahay kugula galayaa inaan Jabuuti lagu marmi doono. Ugaaska Ciise ee ku dhawaaqay in uu Saylac ku soo duulumaa tegayana, madaxaaga intaan bacmika ku ridnaan u geyn doonnaa ugaaskeegii.
Yahay haddaba gobolka Salal dagaal aan la arag ee aan la maqal baa horta halkaa ka dhici doona, laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad uga xunnahay xukuumaddii Somaliland ee dadka reer Awdal ama dadka Gadabuursiga ah ee degan Salal iyo Awdal ay u cudayeen inay maanta aynu arkayno inay araxda ka jibinayso. Haddaba dadka deegaanka oo ayagana ishubeeyey ee weliba ka cabanaya, sheegayana in ciidanka qaranka ee iskaga baxeen aagagii ee weligood ay fadhi jireen, bal horta aynu ku socon.
Ciidanka qaranku ay baneeyeen fadhiisinkoodii iyo xuduuddii ay ilaalinayeen, annaga ayaa u ciidana dhulka, annaga ayaanan qaranka ka difaacayna halkaas xuduudda iyadaa. Wixii ka soo tallaabada hal tigidh buu goostay oo gooya, baag ma goosan. Hal tigidh bay leeyihiin raggaas soo dhibay ee soo socda, hal tigidh oo gooya bay wataan, tigidh baa.
Waayahay, haddaba waxaa rabaa inaan bulshada Somaliland aan la wadaago maleeshiyaadka ee ma garanaysaa ishabeeyey ee dalkooda iyo dadkoodaba difaacanaya waa mid waajib ku ah, waayo waxaynu arkaynaa in xukuumadda Somaliland ay shalay ay doorteen in siyaasado kale ay ku hoos waddo, rabtana dadka Gadabuursiga ah ee ka soo jeeda gobolka Salal inay araxda ka jibiso. Caddeynteedana bulshadu waan la wadaagayaan. Sababtaasaa u lehay waxa weeye, waxaynu ognahay ciidamadiina iskaga soo baxeen aagagii loogu talagalay ee weligood ay fadhi jireen. Sababtay dib u soo gurteenna maxay tahay? Cidda amartay ciidankaana waa madaxweynaha Somaliland, waayo qofku markuu masiirkiisa difaacanayo waa mid waajib ku ah, laakiin xukuumadda waxaa loo baahnaa in ay xuduudaheeda ayadu ay ilaashato, laakiin dadkanna waxay wacad ku mareen in ayaga xuduudaha iyo deegaankoodaba inay ilaashanayaan. Haddaba sababta maxay tahay markaa ee ciidanka looga soo saara? Sidaad la socotaan, xukuumadda Somaliland markii hore wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaaqay meesha Saylac la yidhaahdo inaan waxba xeer lagu qaban. Kadib xukuumadda waxaa u hadlay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ahaana wasiirkii hore warfaafinta. Asagana wuxuu sheegay warqad loo soo dhiibay in lagu qabanayo 14-ka bisha 12aad aynu ku jirno xeerkii Ciise. Wixii ka dhacay magaalada Boorama ayaynu ogeyn. Kadibna madaxweynuhu inuu halkaas soo istaagay ayuu yidhi wax alla wax la qabanaya ma jirto. Hadda sababta ciidanka looga soo saaray waxaa la rabaa in Gadabuursi lasoo jilbi fadhiisiyo. Sababtana waa nii sheegi. Wadahadalkii dhexmaray xukuumadda dalka Jabuuti iyo xukuumadda Somaliland ayna ku ballameen in laga saaro ciidamada Somaliland aagaga ay ku sugan yihiin, ay is arkaan laba qabiil, labadaa qabiil oo kale ahna Ciise Gadabuursi. Haddaba xisaab qaldan ayay isku dhufsadeen dowladda dalka Jabuuti iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxay iska dhaadhiciyeen Gadabuursi marka jug la gaarsiiyo, maadaama ay diideen xeerkii Ciise, bal u fiirsada haddaba, ee jug la gaarsiiyo waa la soo jilbijib fadhiisin, dabadeedna wadahadal sida looga hadlo magaalada Saylac iyo xeerkii Ciise. Marka waxay xaq u leeyihiin dadka Gadabuursiga inay isdifaacaan intay inan ka nooshahay in ay dhuurkooda ay ku dhintaan, waayo xukuumaddii shalay ay doorteen ayaa waxay ku fikiraysaa in Gadabuursi araxda laga jabiyo, dabadeedna wadahadal ay ku qasban yihiin, bal u fiirsada haddaba, ay ku qasban yihiin inay la furaan Ciise, dabadeedna laga wada hadlo buuggii Ciise ama xeerkii Ciise sida loogu qaba lahaa. Waayo maad maqli jirta qof jabay.
Qof jabay wax alla wax kastoo loo soo bandhigo wuu ogolaan. Taasay horta xukuumadda iska dhaadhicisay garawadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu faraynaa aynu cod dheer leenahay kan Etoobiya jooga, kan Jabuuti jooga iyo weliba kan Somaliland meel kasta ka jooga in aad deegaankiina difaacataan, waayo xukuumaddii shalay aad doorateen waa xukuumad la amro. Bal u fiirsada haddaba, waa xukuumad laga maamulo dalka Jabuuti, waa xukuumad maanta idinka abaal aanan nii hayn, waa xukuumad raadinaysa ama ka dhaaldhacsanba Gadabursi markoo jabo ayay soo jilbaji fadhiisan, dabadeedna waa lagu qasbi xeerkii Ciise in lagu qabto magaalada Saylac. Dabalo fiirsada haddaba, waxaan leeyahay nin kastoo hal naaskeeda gaara in aad difaacataan deegaankiina. 10-ka cishay fooda inagu soo haya waa qasab inuu halkaa dagaal ka dhaco. Waxyaalo badan social media aan laga sheegi karaynin baa jira. Waynu ognahay, wax kastana waynu ka dharagsannahay. Xataa waxaynu ka warhaynaa ciidanka dalka Jabuuti in darayskii laga dhigay ee shacab caadi laga dhigay, rabana ayaga duulaanka inay qayb ka noqdaan. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad uga tacsiideynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddii lalahaa waxay difaacanaysaa xuduudaheeda in ay dib uga soo wada baxday, ay odhanayso waa laba qabiilo ha is arkaano, ciidanka dalka Jabuuti oo darees kale oo sibili xiran na inay dhabarka ka toogtaan dadka Gadabursiga. Hadhow tolo ee Gadabursi asagoo sidaa ka jilicsan wada hadal lagu qasbo in laba furo. Eeg haddaa, ama macnahu waxay ka dhigan tahay sida ay isku dhiibaan. Hadda waa xukuumaddii Gadabursiga aad doorateen 80,000 ee cod, 200,000 ee cod oo halkaa yiilay, weliba 85,000 oo cod aad siiseen. Bal u fiirsada haddaba. War waxaan leeyahay inamada jooga Boorama, Baki iyo ma garanaysaaye Dila iyo meesha la yidhaahdo Lughaya iyo Gargaaro Bari inay iska wada xaaridiyaan gobolka Salal. Waayo sababta maxaa keenay waqti xaadirkan inuu barasaabka ka soo baxo gobolka Salal oo maanta oo Saylac dib ugu soo baxay? Shalay wuu tegey, laakiin maanta dib buu ugu soo baxay. Wasiirka arrimaha gudaha maxaa kalifay inuu ka soo baxo? Waa sheeko dheer ee xukuumadda Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba Galdaha Ciise ay ka wada siman yihiin. Waayo waxaynu ognahay Cabdiraxmaan daraa toole inuu wadahadal taleefon la galay Galdaha Ciise oo arrinkaana ka dambeeyey in ciidanka dib looga soo bixiyo, ima garanaysaa, dowladda dalka Jabuuti. Waayo dadkan miyaan ahayn dad Somaliland deysana? Dadkan Gadabursiga miyaan ahayn dad deegaankooda lagaga soo duulaya Jabuuti iyo Etoobiya? Xukuumadda sababta ciidanka uga soo saartay waa in ay shacabka ay u bayaanisaa, ay shacabka ay u sheegtaa, ay shacabka ay u soo bandhigtaa. Waayo xukuumad haddeeba shacabkeeda tooganayso lama oran karo waa xukuumad. Laakiinse ka xaaxaabiya haddaba dadkii shalay Cabdiraxmaan Ciro Waddani isbeddel baynu rabnaa, maantana wuxuu rabaa in jilbaha dhulka nila dhigo, dabadeedna nilagu qasbo xeer Ciise, waan in wadahadal laga galo. Bal eeg haddaa, waxyaalo badan oo isdul saaran baa jira. Xataa ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye qorshaha lug buu ku leeyay Gadabursiyo. Haddaa wax maqlaysaan idinkoo Somaliland deesar ah, inaad difaacataan dalkiina, inaad difaacataan dadkiina, inaad difaacataan masiirkiina, inaad difaacataan dadnimadiina, inaad difaacataan jiritaankiina, waa mid aad ku qasban tihiin, weliba sanka aad kaga duleyshaan. Nin walbo meeshuu jooga ha ka dhaqaaqo. Bal eeg haddaa, hadday jirto in dadka deegaanka iskale ee ayaga ay leeyihiin, ma aha duulaan lagu soo qaado inaad sugaysaan, inaad idinka kaga hortagtaan baa la qaatay. Waayo xukuumadda wax alla waxay nii hayso oo Ilaahay abuurta ma jirto. Taa waa inaad ku tala gashaan. Xukuumadda jabkiina ayay rabtaa hadhow tole idinkoo ooyaya odhanaya annaga waynu jabnay, wax kasta waynu ogolnahay. Eeg haddaa, inaad xukuumadda hoos fadhiisataan, xukuumadda intay raadinayso waa intaa. Laakiin taasuu idinkaa ka hortegi kara, Ilaahayna ma oran. Hadda waa ninkaa shalay aad doorateen. Marka waxay leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya sidaa iyo.